Xukuumadda dhexe u xil saartay oo ama golo deegaan ka kooban iyo xukuumad ka koobanna dhul ma bixiyaan oo ma bixin karaan hadday iyagu bixiyeen. Wallaahi hadday iyagu bixiyeen inta ka dhacday laga sheekayn doono. Annagaa dhulka difaacanayna, annagaa ah kuwii inay ka mas-uulka ahaa ee dadka hantidoodii meesha taalle waddooyinkooda la jarayo, salaadiinta iyo cuqaashaba u ahaa. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii caddayn buuxda haysaane soo bandhig, ciddii aan haynayna ka daaya dadka xagxagashada iyo gardarrada.
Atuulayga la gudbooni waxa weeye dee inaan horta hala dhisa anugu aan ku dhinto. Markaan anugu ku dhinto ee la yaasa, markaa haddii hortiisa la dhisayo iyo haddii la duminayaba dee waxba igama gelin markaan ku dhinto. Markaa khatar caynkaasabaa ka soo socota. Waxa weeye amni darrada ah ciddii wadda, waxa weeyaan cidda waddaa ciddii aynu u igmannay inay nabadda dalka ilaaliso oyna wada ilaaliso oyna kala ilaaliso oo maxaanku dhahdaa ka guud iyo ka magaalooyinka iyo ka nooc kastaba ay ilaaliso ayaa wadda nabadgelya darrada.
Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile iyo sidoo kale oday Jaamac Rooble ayaa si weyn uga soo horjeestay dhismo cusub oo la sheegay in laga dhisayo suuqa Waaheen, waxaanay sheegeen in haddii la dhiso ay keeni karto isku dhac. Geesta kalena waxay fariin u direen duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Suuqa Waaheen unbaa mar dambana ima dusha laga ridayey. Suuqa Shiraaqle la odhan jiray, ya Shiraaqle ayaa la odhan jiray. Waa kaa suuqa Shiraaqlaan ka hadlayaa, waa kii gubtay. Sabab kasta ha ku gubto, waxaa loo kacay oo loo inay tafaxaytay sidii wixii dadku gaar u lahaayeenoo loo dhisan lahaa, wixii dawladdu lahayd ama dawlad hoose ha yeelato ama dawlad dhexana loo dhisi lahaa. Tii dadweynuhu waa iska gebagebo oo dhammaad bay ku dhowdahay. Tii dawladduna imika horraanteedii way socotaa. Waxaan baryahan maqmaqlaayey halkanna horta aniga waxaa fadhinaa anigu Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan Cilmi Qabilaanahay, Sheekh Jaamac Rooble Cismaan Shaaca Weydna waan wada fadhinaa. Hargeysa berigooda laba jiif caaqil buu lahaayoo Xaaji Aadan Cilmi Qabiil Xaaji Xuseen Warsame Weyd baa hayoo labadii qoys baan kasoo kala jeednaa. Waa labadii jiif caaqila saxeexay ee bixiyey dhulkan dawladda hoose ay ku taallo ee dhulka bay inoo maamushaa ee jiif caaqilada u ahaa ama dadka jiif caaqilka u lahaa ha lahaadaan oo dad guud ha u bixiyaan ama mas-uul ba ha ka ahaadaane. Suuquna sidoo kale dee raggii ka talinayay bay ahaayeen. Waddooyin baa wakhtigaa laga saaray suuqaa. Waddooyinkaasi waa tii la fadhiistay lagu ganacsadee dabku ka dhashay imankii meel laysu mar la waayey. Maantana suuqaa dhaqaalaha intaa leegagalay, lacagta intaa leegagashay, inuu waddadii oo laga jaro laga gooyo u gubto waxaan caqligu qaadanayn weeye. Waxaanu leenahay waddadaa la dhisaya siddeedda aqal lagu sheegay ee dadkii lagu magacaabay siddeedda aqal sidaan xogta ku hayno intoodii badnay ay diidantay leeyahan anagu guryahaygii baanu rabnaaye waddo tegi mayno, ha la joojiyo intaan dulmi dambe iyo dab dambe ka dhicin, intaan nabadgelyo kale oo dadkii guryahan la hordegaya lahaa oo ka gadooday aanay ka dhicin, intaan dhibaato dambe ka dhicin. Waxaanu leenahay halkeeda ha lagu joojiyo. Hadday dawladda hoose ku lug lahaydna waa ta lagu eedaynaya, annagu war uma hayno ma ogine, ha joojiso. Haddaanay ku lug lahayna ha hadasho, ha caddayso oo maayar ha aamusine. Soomaalidu waxay tidhahdaa inan weyn aamuskaa lagu meheriyay, yaan lagu u qabaa markaad aamustee ka hadaloo sacad iskaga difaac. Annagu waxaanu ku aragnaa inaad tahay dab u baxay Hargeysa, iftiin u soo kordhay Hargeysa oo waxqabad ka muujinayo quruxdeedii soo saaraya. In lagu xagxagto oo wax xun oo aan laaqi ahayn lagu xagtana ma ogolin, raallina kama nihin. Inaannu ku ilaashano ku difaacno oo aad wadagaadada noo qurxisaa baanu doonaynaa. Iska difaac. Dadka eedeynayaan waxaan leeyahay sifo sharci bay wax ku baxaan. Dhul dowladda hoose bixinayso go'aan guddi fulineed buu ku baxaa. Haddii dowladda hoose bixisay dadka la iskama eedeeyo, qofka sharaftiisa lama dile. Soo bandhigo, waxaad tiraa waa kaa go'aanka guddiga fulinta ee lagu bixiyey oo soo saara dee haddaa haysaan. Haddaydaan hayna dee seexina ka daa xagxagashada. Guddi waa heel loo xil saaray oo xukuumadda dhexe u xil saartay Ama golo deegaan ka kooban iyo xukuumad ka koobanna dhul ma bixiyaan oo ma bixin karaan hadday iyagu bixiyeen. Wallaahi hadday iyagu bixiyeen inta ka dhacday laga sheekayn doono. Annagaa dhulka difaacanayna, annagaa ah kuwii inay ka mas-uulka ahaa ee dadka hantidoodii meesha taalle waddooyinkooda la jarayo, salaadiinta iyo cuqaashaba u ahaa. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii caddayn buuxda haysaane soo bandhig, ciddii aan haynayna ka daaya dadka xagxagashada iyo gardarrada.
Waxa weeye dee inaan horta hala dhisa anigu aan ku dhinto. Markaan anigu ku dhinto ee la aasa, markaa haddii hortiisa la dhisayo iyo haddii la duminayaba dee waxba igama gelin markaan ku dhinto. Markaa khatar caynkaasabaa ka soo socota. Waxa weeye amni darrada ah ciddii wadda, waxa weeyaan cidda waddaa ciddii aynu u igmannay inay nabadda dalka ilaaliso, oyna wada ilaaliso, oyna kala ilaaliso, oo maxaanku dhahdaa ka guud iyo ka magaalooyinka iyo ka nooc kastaba ay ilaaliso ayaa wadda nabadgelya darrada.